Kooxaha hubeysan ayaa barqadii maanta xaafadda Albarake ee degmada Hodan waxay ku dileen Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Ciise oo ku magac dheeraa Buurane, kaas oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dabley hubeysan oo laba nin lagu sheegay ayaa dhakhtarka ku hordilay isaga oo hor fadhiya guri uu lahaa oo ku yaalay isla xarunta uu ku howlgalo ee xaafadda Albarako. Intaas kadib kooxdii ka dambeysay dilka doctoorka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halka uu dilka ka dhacay tegey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ciidamada ayaa xiray goobta lagu dilay dhakhtarka, kuwaas oo muddo u diiday isticmaalka dadka, mana jirta ilaa iyo haatan cid ay u soo qabteen falkaas. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoogu warramay sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Saaka xaafadda xoogaa yaroo musiiba ka dhacday. Xaafadda doctoorka ugu caansanaa meesha lagu dilay, wiil dhalinyaro bistoolada wataa gurigiisa iridiisa ku oo goobtiisa ganacsiga ah. Doctoorka waktigaas mafiinuu ku jiray, waa iska Ramadaan, inta badan gelinka dambe uu ku shaqeeya xaruntan oo hadda lagu hordilayo gurigiisana waaye. Waa xarun ku taala kasoo horjeedka Ceenu Shamsi. Guriga uu deegaan ahaan u degan yahay waa qayb xarun uu isticmaalaa shaqada. Dilkani waxaa fuliyeen laba wiil oo dhalinyaro bistoolada ku hubeysan. Marka waa musiibo iska jirta, waa dilalka magaalada ka dhaca qayb kamida loo noqday.
Marka dhalinyaradaas dilka geysatay ma lugeynayeen mise gaadiid ayay saarnaayeen oo wateen oo ay ku baxsadeen?
Waa Lugeynayeen, waa lugeynayeen, waa lugeynayeen. Wallaahi haddeertaan jawiga guud waa iska qarsan yaho, waa dareemi kartaa xaafad markii qofkii markaas ugu sareeyey ama ugu aqoon-yahansanaa uu ka tago si bulshada ay noqeys, waa dareemi kartaa. Hadda laamaha amaanka qaybo kamid a joogaan doctoorka. Marka hadda CID da loo qaaday midkiisa, Allah u naxariiste.
Doctor Xasan Cismaan Buurane ayaa ahaa dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, isaga oona in ka badan 30 sano ku guda jiray howlaha caafimaadka. Waxa uuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina. Agaasimihii hore ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, ayaa KNN la wadaagay geerida Doctor Buurane iyo waxa uu ka yaqaano.
Wallaahi aniga waa telefonaa la ii soo diray oo waxaa la yidhi Doctor Buurane dhintay, anoo shaqada ku jiro oo joogo isbitaalka Daarusalaam. Waxa waaye shock bay igu noqotay. Waa ilaa hadda waa aniga waa yaabanahay, magarat, yani amakaaga igu noqotay wax oo aan la qaadan karin, magarat. Burane, Doctor Burane, muddaan soo shaqaynaynay. Aniga muddan waxaan ka ahay agaasimihii isbitaalka Madiina. Agaasimihii igu horreeyey oo iga horreeyey oo xilka igu soo wareejiyey ayuu ahay Doctor Burane. Muddaan ka wada shaqaynaynay isbitaal Madiina. Daktar aada iyo aada u wanaagsan oo maxay ahayd mas-uul ah oo dadka u roon oo masaakiinta aada iyo aada usoo dhaweeyo oo aada u wanaagsan buu ahay. Shaqada uu sameynayay oo dermatology ama cudurrada maqaarka khabiir buu ku ahay, aada iyo aad buu u fiicnaa. Waa qaadan weysanahay ninkaasitood oo saas bulshada ugu dadaalayay oo dadka u kaalmeynayay oo aqoontaas lahay in laga bixiyo dadka. Isaga asalkiisii hore wuxuu ahay, mataqaanaa maxay, wuxuu ka shaqeynayay isbitaalka Xoogga toddobaatameyadii iyo kadibna wuxuu usoo wareegtay isbitaalka Madiina. Nin oo aada iyo aad, aad iyo aad u wanaagsan oo ahay, magaratay. Yani wallaahi dhimashada Ilaaha iska leh, magaratay. Yani Ilaaha markiis waay, waxaan wax ka dhigi karna maaha, laakiin ilaa hadda waa qaadan lahay wallahi.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka, mana jirto cid sheegatay dilkiisa. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa la sheegay in si bilaash ah uu ku daaweyn jiray dadka danta yar, waxa uuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii aan dalka ka bixin intii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii dambe siyaabo kala duwan ugu dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.